Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oy wehelinayaan xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaano, barsaabada gobolada iyo qaar ka mida maayirada gobolada kala duwan ee Somaliland ayaa magaalada Hargeysa ka furay kulan ballaadhan oo ay soo qabanqaabisay Akaademiga Nabadda iyo Horumarinta. Kulankaasi oo lagaga hadlayay siyaasadda guud ee lagu hagi doono dhulka. Inta ay munaasabadaasi socotayna waxaa laga jeediyey hadallo kala duwan. Ugu horreyntiina halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha Akaademiga Nabadda iyo Horumarinta Somaliland Maxamed Faarax, barsaabka gobolka Maroodi Jeex iyo xubno kala duwan, waxaana yidhaahdeen:
Tani horumar weyn bay u tahay Somaliland in maanta la helo oo halkan aynu maanta kaga doodno labada cishee socda waar sideebeynu mushkilaadka dhulka iyo maamulka dhulka iyo lahaanshaha dhulka iyo xuquuqda muwaadiniinta dhulka ka leeyihiin iyo dowladda soo maamulayso, dowladda dhexe iyo dowladaha hooseba see maamulayaan dhulka, inaynu maanta halkan ku falaqanay. Waana sababta keentay in hogaamintii hogaamiyaashii dalka oo madaxweyne ku-xigeenka ugu horreeya wasiirada joogaan iyo ciddii shaqadaa gacanta ku haysay oo ahaa barisaabyadii, maayaradii iyo golihii wakiilada iyo golihii guurtida iyo sharci dejintiiya iyo bulshadii kale cilmigii iyo caqligaba ay talayeen inay maanta halka isugu yimaadaanoo arrintaa aynu ka gorfayno.
Dowlad ahaan anigu waxaan soo jeedinayaa dhulka ilaah baale marka xigtana dowladda mas-uulka ah, maayarada, barasaabada, ciidamada kala duwan nabadgelyada. Dhibka ugu badan haysta waxa weeye waa dhul. Anaa Ilaahay baan iska xidhanaya shuftaa. Waxaa soo raaciyay maanta xeerqameed, waa fadhiyaan madaxdhaqameed. Madaxdhaqameedka waxaan ka codsanaynaa inaanan isugu iman. Dowladdu siyaasad bay kasoo diyaarisay, waa qabyo qoraal, mid dhabay noqon doontaa haddii yaynaan isugu iman. Waa fadhiyaan barasaabada dalku, waxay u wakiisheen inaan afkooda ku hadlo saaxiibaday. Ilaahay waxaan ka baryayaa santeena in Ilaahay garasiiyo.
In wax kastoo la diyaarinayo loo sii diro institutionada ay khusayso weyn ama waqti ka badan ka hor si loo siiyo, in loo soo muxuu ahaa, si loo soo akriyo, ayna u noqoto wax ummadda anfaca.
Sidoo kale xubno ka mida golaha wasiirada oo badi dul istaagay howlaha la xidhiidha arrimaha dhulka ayaa iyaguna sheegay.
Magaalada haddaad soo marto, waxaad arkaysaa intaas oo dhul oo kilomitir ah oo aan loo baahnayn oo dad iska leeyahay oo la isku dul iibsanayo saddex walba. Dabeedna wuxuu noqday dee meel yaroo intan leego milyan dollar lagu sheegayo. Saasaa horta mushkiladda ugu badan xagga dhulka investmentka aan baahidi jirin oo u baahan siyaasad laga yeesho, oo dee magaalada dunidu qofka dhulka dee waqti baa la siiyaa, waxaa la intaasaad ku yeelanaysaa, hadday intaa dhaafto dowladda kaala wareegaysa, waa inaad wax ka qabataa. Taasi waxay keentaa inuu dhul macna darraa qof iska yeesho sidii lacag badan u taaloo kale, oo dabeedna dadkii wax ka qaban lahaana uu ka xayiro, bilicdii magaalada uu ka xayiro.
Waxay taasi ku tusaysaa inaanu dhulka aanay dowladda aanay talo ugu jirin, inaanu inoogu jirin bay taasi ku tusaysaa. Waayo waxa weeyaan, hadduu inoogu jiro dee may ahaateen maanta oo idinla taaganahay inay afar degmo oo maanta Maroodijeex ka mid tahay, oo ay gobolka Saaxil ka mid tahay, Togdheer ka mid tahay iyo Saraariba, inay subaxaa saaka weli ay.
Mujtamacu aanay isbarbar taagin oo aanay wacyigelinta iyo fahmidda iyo asaasiga aanay la qaadanin, dee farkii fooma dhaqdo. Maanta waxaan jecel lahay haddaan nahay golihii xukuumadda, gaar ahaan fulinta, horta number one marka ugu horreeya golaha sharci dejintu qaranka inuu isbarbar taago unala qaato waa afa qaran.
Maanta waxaynu u baahannahay inaynu ka gudubno oo siyaasaddeennani ay ku salaysnaato furahaasi aynu sheegaynay ah inuu dhulku ku jiro gacanta qaranka oo.
Aad iyo aad iyo aad bay cidii ay khusaynaysay u taabteen. Mushkilad sidii loo isticmaali lahaa haddii aad istidhaahdo balay u qod ummad meel degan, haddii waa biyo aad u soo saarayso, ama aad istidhaahdo ceel u qod ay biyaha ka cabbaan, ama aad istidhaahdo dhul qabo ay xoolahoodu abaaraha ku manaafacaadsadaan, bal ha baadho waxaa idinkaga jiraya muranka ka yimaado way ogsoon.
Waayo dhulka mushkiladda jirta imika may bilaaban markii dalka lasoo galay la bilaabantay, markii dhulka iska xabiisanayay la ogey ee ujeedooyin laga lahaaba ay baabeen.
Ayaa dhibaatadan la abuuray. Marka waxa weeye dembi intayda dhalanba qaarkii la galay ayaa laga yaabaa ka jawaabaysaa.
Ugu dambayntiina waxaa kulankaasi soo gebagabeeyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Waxaan loo soo jeedinayaa sanduuqa horumarinta Somaliland inay kasii caawiyaan akaademiyadda iyo kooxda wasiirada xisaaran sidii loo hogaami lahaa siyaasadda guud ee qabyo qoraalka. Waxaan kaloo farayaa ka soo qaybgalayaasha, wasiirada, guddoomiyaasha gobollada, maayarada, bulshada inteeda kale la biday inay wax ku daraan oo tala ka bixiyaan hawshani, inay runtii shirka dee sidaa loogu yeedhay loo biday inay joogaan. Ilaahaykuna waxa weeye haddaanan hawl kasta oo la qabanayo waxay ka bilaabataa waxaa la idhahdo uheelnaanshaha ama gaalada commitment. Haddaanan commitment jirin, runtii waxbay inooga suura galayaan.
Cismaan Axmed Ismaan, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.